Arooryo suuban idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Axad 27-ka May, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku hayana waxaa ka mid ah Trump oo sheegay inuu diyaargarowga kulanka Kiim si fiican u socdo, webiga Shabeelle oo ku fatahay Qoryoole iyo degaamo u dhowdhow, gaadiidka gaarka loo leeyahay oo bartamaha Nairobi laga mamnuucayo. Ujeeddadu maxay tahay?
Maalintaba 300,000 oo gaari dad shacabka binafsi ay leeyihiin ayaa magaalada dhexdeeda joogta. Tii iida ahayd ayaan rabnaa inaan yarayna oo dadweynaha lagu dhiirigeliya isticmaalka baabuurada ma aragtay dadweynaha.
Cudurka Ebola oo laga cabsi qabo inuu ku fido magaalooyinka waaweyn ee Kongo. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Xasan Cali Geelaan oo Axmed Nagaashina waan idinla socodsiinaya ee subax wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay dhegaystayaal, qodobadaasoo faahfaahsan ahaynoo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxan Saxo. Cabdinaasir.
Mahadsanid Nagaashi. Madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ayaa sheegay inuu wada hadallo laabxaarni ah iyo aragti isweydaarsi la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii si lama filaana ay ugu kulmeen aagga milatariga ka caagan ee u dhexeeya xuduudda labada dal. Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu dhankeeda sheegtay in wadahadallada heerkooda sarreeyo oo dheeraad ah ay dhexmari doonaan labada Kuuriya wixii loo gaaro bisha Juun. Dhanka kale, saraakiisha Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in koox diblomaasiyiin ay u direen dalka Singapore si loogu sii diyaar garoobo shirka la filayo inuu dhexmaro madaxweyne Donald Trump iyo Kim Jong Un. Ra-iisul wasaaraha Ireland Leo Varadkar ayaa ku naalooday guul weyn oo uu dalkiisa u soo hoyatay kadib markii ay soo baxday natiijada afti laga qaaday dadka dalkaasi, taas oo muujinaysay in dadka ay si aqlabiyad uga codeeyeen in meesha laga saaro sharciyada mamnuucaya in dumarka ay iska soo ridaan ubadka uurjiifka ah, kuwaas oo uu sheegay in ay yihiin shuruuc gabow ah oo casri jaahiligii la isticmaali jiray. Isaga oo salaan gacan haatin ah kor ka salaamayay kumanaan kun oo qof oo taageerayaal u ah natiijada aftida oo isugu soo baxay magaalada Dublin, ayuu sheegay in Ireland ay iska meertay ceebtii iskana xoortay heeriyadii dumarka lagu culaabi jiray muddo kumanaan sano ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse dadka kasoo horjeeda wax ka beddelka sharcigani ayaa ku tilmaamay arrin musiibo ah oo firxumo u horseedi karta dadka dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay Joshua Holt oo ah muwaadin u dhashay dalka Maraykanka oo isaga iyo xaaskiisa laga soo sii daayay xabsi 2 sano ah oo ay ku qaateen dalka Venezuela. Trump ayaa sheegay in waanwaanta lagu soo sii daayay labadani qof ay ahayd mid lagu jilba murxay, isaga oo xusay in sidoo kale la wado dadaalo lagu soo furanayo maxaabiis kale oo lagu hayo Venezuela. Wararka ka imanaya gobol ka tirsan dalka Cameroon ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay isku dhacyo, kuwaasi oo ciidamada militariga ay ku lug lahaayeen, waxaana la sheegay in isku dhacyada ay ku dhinteen ilaa 22 qof. Afhayeen u hadlay ciidamada ayaa sheegay inay laayeen wax uu ku tilmaamay kooxo argagixiso ah kadib markii lagu soo wargeliyey dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen kooxo gooni ugoosada. Kumanaan kun oo mudaaharaadayaal ayaa socod dheer isugu soo baxay caasimadda dalka Nicaragua iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ku yaala, iyaga oo codsanaya inuu iscasilo madaxweyne Daniel Ortega iyo madaxweyne ku-xigeenka Rosario Murillo. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar iyo iyaga oo af muggiisa ku qaylinayay halkudhigyo ka dhanna madaxweynaha iyo xaaskiisa. Axmed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Saxan Saxo oo warkii aroornimo inala socodsiinayey dhegeystayaal. Waa tahay dhegeystayaal, aan ku bilaabay sidaad warkaba ku maqlasheen, madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu diyaargarowga shir madaxeedka Singabuur uu kula yeelan doono hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi 12-ka bisha Juun uu si fiican u socdo. Haddaba waxaa weli stuudiyaha la fadhiya Cabdinaasir Saxan Saxo oo arrimahaasi aad ula socday, wararka arrimahaas Kuuriya iyo shir madaxeedka marra baaqanayey, marra uu Trump lahaa diyaar baanu ahay. Cabdinaasir, maxaa ugu dambeeyey?
Waa mahadsan tahay. Horta arrimaha shirarkan iyo Kuuriyada ku saabsan waa arrimo fajicsooyin badan ay ku hareereysan yihiin, iyada oo markaba mar alla marka loo maleeyay in horumar laga gaarayo arrimaha ku saabsan howshani, haddana marka kale ay arrinta dhinaca kale isu rogto. Shalay si lama filaana waxaa u kulmay labada hogaamiye ee labada Kuuriya, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi, Ninka Moon lagu magacaabo iyo oo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulankaasi waxaa ka dhacay aagga militariga ka caagan oo hase yeeshee dhanka waqooyiga ah oo labada xuduudda u dhexeeya. Waxaana aada loo filayaa in uu ninkani madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed uu wado dhexdhexaadin labada dal ah, islamarkaasina uu jiro isu soo dhowaansho aad iyo aad u badan oo labada Kuuriya u dhexeeya. Waxaadna og tahay in Kuuriyada Waqooyi ay go'doomin iyo cunaqabatayn badan saaran tahay. Sidaas darteed isbeddelka ninkan dhallinyarada ee 33 jirka ah ee Kim Jong Un ee aabihii xilka ka dhaxlay uu dalkani ka wado waa mid dardar ah, uuna doonayo inuu adduunka kula qabsado. Marka hadalka Trump ka soo baxay waa kii warqad soo saaray daraad oo yiri haddii idinka nuclear aad noogu faanaysaan, mid ka weyn baan haysanaa, kulankana ma dhici doono. Hase yeeshee hadal kale ayuu shalay soo saaru leeyahay fariimo beerlaxawsi ah ayaa iiga yimid dhanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana muuqata in janal hoose oosan saxaafadda ay arkaynin oo hoos laga wada xiriirayo, dhagaatiyada hoos laga wada xiriirayo.
Marka hadalkan Trump ee dunidu marba la yaabka ku noqonaya, marna uu leeyahay waan hakinaya, marna uu leeyahay halkiibay wax ka soconayaan, ma diblomaasiyadda Kuuriyada Koonfureed oo keliyaba waxaan sahashay inuu ka noqdo go-aankiisii hore, mise macal Shiinaha oo aynu ognahay inuu isagu laftiisu uu saameyn ku leeyahay arrimaha jasiiradlamooda Kuuriya ayaa isna keenay?
Horta waxaana dambiil bay ku wada jiraan, waana dalal badan oo diblomaasiyad u dhexaysa oo xiriirkooda aad u badan yahay. Arrintana ay aad dad badan ay ku lug leeyihiin, Ruushka ku lug leh, Shiinaha ku lug leh, Kuuriyada Koonfureed oo ay aad Maraykanka isugu fiican yihiin ku lug leh. Trump wuxuu sheegayaa in Juun muddadii loogu talagalay 12-keeda iyo jasiiradda Singapore oo labadaba dhexdhexaada oo Kuuriyada Waqooyina ay xiriir fiican leeyihiin, Maraykankana ay xiriir fiican leeyihiin, uu ka dhici karo kulankani sida loogu talagalay. Hase yeeshee waxaa jirta hadallo saxaafadda la isu mariyey oo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ama wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Kuuriyada Waqooyi ay hawada isu mariyeen oo qardoofo ah.
Isa seeganba markii hore keenay.
Isa seega markii horeba keenay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu Cabdinaasir Saxan Saxo oo arrimahaasi ugu dambeeyey inoo faahfaahinayay.
Ma doonaysaa inaad ka qayb qaadatid abaalmarinta laanta af Soomaaliga ee BBC ee ay ku baadigoobayso gabdhaha ugu gabayga wanaagsan? Sanadkii tegay waxaa abaalmarinta ku guulaysatay Deeqa Nuux Yunis.
Dhaqan suuban, suugaan cudoon, sadar la miisaamay, murti soohan, mahmaah sartiran, hadal sarbeebaysan, sahan dhowrsan, saadaalin dheer, saba barwaaqaysan, sibraar buuxa, sahay meelmaroo socoto loo kaydsho, haan saable, surrad iyo alool, golo la saynsaabay, aroos sacable, gaaf iyo salaan, sawd mashxaradeedka, sac la maalo, adhi soofa iyo sumadda geeleenna, sinji gaara Soomaaliyay weynu sidanaaye, yaan la suufin, waa sawracaan laga salguurayna.
Haddaba waa la gaaray xilligaadii. Adigana ma tahay gabar da'deedu u dhexayso 16 ilaa 35 jir? Abaalmarintan waxaad uga qayb qaadan kartaa gabay aad adigu laftirkaaga tirisay. Warbixinada la xidhiidha arrintan, sida looga qayb qaadan karo tartanka iyo weliba shuruudaha waxaad ka heli kartaa barteenna bbcsomali.com.
Waa tahay dhegaystayaal, arrimaha tartanka iyo sida loo qabanayana waxaad ka heli kartaan website-ka bbcsomali.com. Dhegeystayaasha BBC da qaarkood ayaa haddaba faaladii aanu haatan ka bixinaynay shirka marra baaqanayay marra uu Trump lahaa waa qabsoomaya aragtidooda ka soo dhiibtay, oo waxaa ka mid ah Cabdilaahi Taye Maxamed oo jooga magaalada Jigjiga. Waxaanu leeyahay: waxaan leeyahay Trump ma aha nin la aamini karo, waana nin wejiyo badan. Waxaan odhan lahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaanu waxba ka luminin wakhtigu, waayo hadday heshiiyaan isaga uunbaa haddana heshiiskaa jabin doona oo ka bixi doona. Cabdirashiid Maxamed Cumar oo isna Boorama jooga ayaa waxauu leeyahay hadalka madaxweyne Trump ee ah inuu socdo diyaargarowga kulanka Kim ma aha mid wax soo kordhinaya, waayo Trump maalin kasta waxa uu soo saaraa go'aan uu ku joojinayo iyo go'aan uu haddana rajo ku muujinayo, waxayna taasi caddaynaysaa inaanu Trump sax ahayn ee uu yahay nin xanuunsanaya oo mudan in ay Maraykanku iska qabtaan oo ay meel iskaga xidhaan, ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Cumar. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna xaggan iyo Nairobi. Golaha deegaanka ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu doonayaa in uu dhowaan hirgeliyo qorshe cusub oo lagu yaraynayo saxmadda waddooyinka iyo dikhowga hawada ee ay keenaan gaadiidka faraha badan ee magaalada dhex socda.
Qorshahan ayaa waxa uu yahay in bartamaha magaalada laga mamnuuco gaadiidka gaarka loo leeyahay si shacabka loogu dhiirigeliyo inay adeegsadaan gaadiidka dadweynaha oo saxmaddu u yaraato, hawaduna u nadiifowdo. Haddaba waxaan la xidhiidhay madaxa waaxda gaadiidka ee golaha deegaanka Nairobi, Maxamuud Axmed Dhaqane, oo aan bal marka hore weydiiyey inuu sharaxo waxa uu yahay qorshahoogani.
Barnaamijka asaga ah waa jiraa. Waxaa jiray cilmi baaris ay suubisay wasaaradda wadooyinka iyo gaadiidka ina maaragtay ay jirta dhibaato badan oo isu socodka gaadiidka maaragtay uu dhib yahay, ayay waxay soo saartay ina 36% ay yihiin gaarida si gaar ee loo leeyahay ay magaalada dhexdeeda ay maaragtay ay ka maamushaan, baabuurta kalena gaadiidka dadweynaha ayagana ay 25% ay yihiin. Taas waxaad kutusaysaa marka maalintaba 300,000 oo gaari dad shacabka binafsi ay leeyihiin ayaa maalinta maaragtay magaalada dhexdeeda maaragtay joogta. Tii iida ahayd ayaan rabnaa inaan yarayna oona loola dan leeyahay ina dadweynaha lagu dhiirigeliya ina ay maaragtay isticmaalka baabuurada maaragtay dadweynaha ay aad u kordhiyaan.
Gaadiidka dadweynaha dadku aad bay uga cawdaan dhinaca nabadgelyada marka la eego, iyo sidoo kale inaan laysku hallayn karin oo qofku markuu shaqadiisii u socdo aanu xilli go'an ku gaadhayn halkii uu u socday. Taasi haddii ay jirto, horta miyaanay habboonayn inaad gaadiidka dadweynaha wax ka qabataan oo aad ka dhigtaan mid laysku hallayn karo intaydaan ka mamnuucin dadku inay baabuurtooda ay gaarka u leeyihiin magaalada la soo galaan?
Wallahi Axmed, waa runta, waa jirtaa. Dadaalo badan ayaan muujinhaynaa oon maaragtay isku dayahayna xagga maamulka gaadiidka dadweynaha naftooda in aan shaqo ka qabana. Ka mid waxaan u malaynaa laba beri oon soo dhaafnay waxaan bixinay degniin oon leenahay halkii kambuni in aan loo ogolaan ayaga naftooda laba gaari ka badan ee magaalada in ay hal mar ay soo geliyaan. Cilmi baarista ayada ah waxay tusaysaa ugu yaraan 62 daqiiqa inuu qofkii maalinta wadada uu ku qaadanayo qofka Nairobi joogo oo shaqo u socdo. Taa iyada ah waxaa keenaysa baabuuradan maaragtay ayaga oo si gaar ah loo leeyahay oo magaalada maaragtay ka batay, oo laga yaaba halkii gaariba hal ruux keliya uu ku jiro, 300,000 oo gaari oo si gaara loo leeyahay shaksi ay leeyihiin, oo halkii gaariba aad maaragtay halkii ruux oo lahay kelixaas maaragtay ku jiro, waa dareemi karaa culayska ay maaragtay ay lahaan karta. Tii iidaheedaa saxmada keenaysa. Marka gaadiidka dadweynaha naftiisa haddii maaragtay dhibaatadan maaragtay la yareeya, waxaan dareemi karnaa in maaragtay isku halayskiisi maaragtay uu kor u kacay.
Cabashada kale jirta waxaa ka mid ah in magaalada gebi ahaanba Nairobi dhinac kastoo tagtaa ay saxmaddu ka jirto ee aanay ku koobnayn bartamaha magaalada oo keliya. Marka maxaa keenay inaad bartamaha magaalada oo keliya xoogga saartaan ood saxmadda ka yaraysaan ee dhinacyada kale u eegi weydeen?
Wallahi waa isku dayahaynaa. Dhinaca kale marka tidhaaha magaalada dhexdeeda kelix ma ahan, Westland waa laga hirgelinayaa arrinta iyada ah. Nin walbana magaalada dhexbartankeeda ayuu shaqo usoo aadaa sida loo badan yahay. Haddii baabuurka dhexda magaalada laga yareeyo, waxaan aaminsannahay in inta kalena ay isfurfuraysa. Waa arrimo maaragtay adduunyada maanta markaad fiirisa oo loogu talagalay in lagu yareeyo saxmada, in maaragtay wasaqaynta hawada nafteeda lagu yareeyo. Tii iida ahayd aan maaragtay anagana aan xoojinaynaa.
Gaadiidka ay dadku gaarka u leeyihiin ee magaalada dhexdeeda yimaada, dowladda hoose oo aad idinku tihiin waxaad ku qabtaan oo aad ka heshaan dhaqaalo fara badan oo barking feeska kuwa aad tidhaahdaana, lacagtaa ma ka maarmaysaan haddii aad gaadiidkaa dadku gaarka u leeyihiin magaalada dhexdeedii aad ka mamnuucdaan?
Cilmi baarista aan hadda aan kuu sheegayo waxay tusaysaa sanadkii ee saxmada ka jirta Nairobi inuu dhaqaalaha waddanka ee hoos u dhacayo lacag qiyaasteeda ay tahay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waa qiyaasi kartaa dhaqaalaha asaga ah haddii saxmada iida ahayd maanta ee hoos loo dhiga oo dadkii iyo gaadiidkii isa socodkiisii aada fiicnaada, waxaan aaminsannahay qarashka asaga ahaay oo lumay in uu wadankii dhaqaalihiisa ku noqon karaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Axmed Dhaqane, madaxa waaxda gaadiidka ee golaha deegaanka magaalada Nairobi oo khadka telefoonka iigu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo Soomaaliya. Roobabka ka da'aya buuraleyda sare ee Itoobiya ee uu ka soo bilaabmo webiga Shabeelle iyo weliba roobab laxaadle oo ka da'ay Soomaaliya ayaa waxay sababeen inuu webigu fataho, waxaanay daadadkii ka jabay webigu khasaare ba'an gaadhsiiyeen dhulbeereed badan oo dalag ku yaalay oo ka mid ah oo ka tirsan degmada Qoryooley. Guddoomiyaha degmada Qoryooley, Siciid Cali Ibraahim, ayaa haddaba khasaarahaasi inta uu leegyahay uga warramay Kowsar Maxamed.
Webiga Qoryooley soo mara wuxuu soo maraa Etoobiya, Beledweyne ilaa dhulkan Shabeellada Dhexe. Waa webiga Shabeelle waaye. Dhibaatooyinka waxaa waaye webigii oo aan helin dayactir ama qodid, sida darteed marka roobabkii markay da-aan webiyadii oo soo go'aan ama keliyadii webiyada ka baxay hata inay jabsadaan. Hadda tuulooyin badan oo degmada hoos imaaday oo sida Maduulow meel lahaay, Tabakal, Gaywarow, Haduumin, Jaziira, intaba de keliyadii oo keliga ka baxay webiga waxay ku go-een tuulooyinkaas. Tuulooyinka degnaa iyo dalagii beernaa dhammaan waa go-ay. Tan kale degmada markaan tusaale kusoo qaado, roobabkii markay heshay degmadii biyihii ka tira batay. Hadda matooraan saarnay degmada in biyaha aan ka saarno, aan ka miirno biyihii.
Marka miyay jiraan dad uu si qaasa u saameeyey ee fatahaadda webiga?
Maya, Ilaahay mahadiisa, biyo hadda oo dad qaaday ama dad ku dhintay ma jiraan, laakiin inta badan guryaha tuulooyinka iyo tan degmadaba waa ismaarayeen, maadaama weligoodii ay dhex joogeen, ay yaqaanaan qaabka biyaha loogu dabaasho ama loogu samata bixi lahaa. Marka weliga qof biyo qaaday ama oo dhintay hadda ma hayna, laakiin dadka ma haystaan hadda meel ay hoydaan, meel ay ka harsadaan qoraxdii iyo roobabkii. Waa dareemi kartaa biyaha iyo musqulaha marka ay isgaaraan, caafimaad darrada ka dhalan karta waa dareemi kartaa.
Bal waxaad nooga warantaa dhanka isku socodka gaadiidka iyo badeecadaha ay magaalooyinka kale laga soo dhoofin jiray, saameynta intay la eg tahay oo xaalka siduu yahay?
Saameyn weyn ay ku yeelatay. Wax hadda isku socod oo degmooyin kale iyo tuulooyinka kale oo degmada lagu soo baxayo la isku tegi kara ma jiraan hab yaraatee. Baabuurkii maanta kasoo baxa Qoryooley waxay ku qaadan kartaa one week inuu soo heeladeeto ama soo rafaado. Marka goodoon ay ku jirtaa Qoryooley.
Ka mas-uuliyiin ahaan maxaa idiin qorshaysan mise idinla habboon oo looga hortegi karaa in dhibaato dheeraad ah uu sii geysto?
Inaan u qaylo dhaamino hay'adaha caalamiga ah ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida ay noogu soo gaaraan dadkan dhibaatada haysto, inay nala qaybsadaan. Kadibna marka dhibaatadii markay dadka laga saaro, sida webigan loogu sameyn lahaa aarjinadii in la xoojiyo si uusan fatahaadaha inuusan u sameynin dadkiina, kadib dalagyadooda ay ku beertaan saas oo wax ay kusoo gurtaan beerihii. Marka taasaan xooga saaraynaa, waan ku dadaalanaa ka mas-uuliyad ahaan, ka degma ahaan Qoryooley daanahay.
Kaasi wuxuu ahaa Siciid Cali Ibraahim, guddoomiyaha degmada Qoryoole, oo u waramayey Kowsar Maxamed. Waa tahay, dhegeystayaasha BBC da ayaa iyaguna weli fariimahoogii Facebooka noo soo diraya. Kuwo kale oo aragtidooda ka soo dhiibtay arrintaasina waxaa ka mid ah Salmaan Mahad Faarax oo jooga magaalada Burtinle. Waxauu yidhi: "Runtii aad iyo aad baan uga xumahay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku fatahay deegaanada u dhow. Waa mid aad u saamaynaysa shacabka iyo xoolo dhaqatada labadaba." Faarax Sheekh Axmed oo jooga Jabuuti ayaa isaguna waxa uu leeyahay: "Aad ayaan uga xumahay webiga Shabeelle ee kusoo fatahay Qoryoole iyo deegaamada ka agdhow. Waana masiibo dabiica ah oo aan cidna waxba ka qaban karin. Waxaanan leeyahay Allow u gargaar dadkaas aan awoodin in ay biyahaas iska weeciyaan."
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laantii af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 7:18. Wararkii Afrika ayaynu ku jirnaaye, bal haatanna xagga iyo Kongo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo ayaa waxay la tacaalaysaa cudurka Ebola oo markii saddexaad ka dilaacay dalkaas. Baryihii hore cudurkaasi marka uu dalka ka dilaaco baaxaddiisu waxay ahayd mid aan sidaa mid aad u kooban oo sida ay haatan tahay aan ahayn. Ansoy oo ka tirsan BBC da ayaa ka warramaysa bal sida ay haatan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ula daalaadhacayso wax ka qabashada cudurkan halista ah ee ka dilaacay dalkaas, cabsida weynna laga qabo inuu ku fido magaalooyinka waaweyn ee dalkaas ku yaala. Waa tan Kowsar Maxamed oo warbixinta inoo soo jeedinaysa.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo ayaa waxay wadaa dadaalo xoogan oo ay kula dagaalamayso cudurka Ebola oo markii sagaalaad ah ka dilaacay dalkaasi. Dhammaan kiisaskii hore ee cudurka Ebola ayaa aad iyo aad u hooseeyey. Halkani waxaa lagu iibiyaa hilib daanyeer oo la qallajiyey, shimbirta nooca fiidmeerta ah iyo hilibka doofaarka. Mid ka mid ah ganacsatada suuqan ayaa nagu martiqaaday inaan wax ka iibsanno. Halkani waa suuqa hilibka ee dhanka miyi ee Kinshasa. Waa suuq abid mashquul ah. Waxaa jira digniin ka dhan ah cunista hilibkani ee dalkaasi, laakiin dad aad u yar ayaa diyaar u ah inay u hoggaansamaan digniinta. Haweenaydani waxay sheegtay inuu yahay raashiinka ay aadka ugu jeceshahay, iyadoo sheegtay inay weligeedba ku xanuunsanin dhowr jeer oo ay cuntay hilibka. Fayruska Ebola ayaa loo malaynayaa inuu ku nool yahay xayawaanka duurjoogta ah, hase ahaatee Dr Jean Jacques Muyembe ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin caddaymo tusinaya in duurjoogta uu ku badan yahay fayruska cudurka Ebola, hataa haddii ay jirtana hal qof uu ku dhacay.
So we have some experience how to manage.
Cudurka dilaaga ah ee Ebola waa cudur si sahlan ku faafa oo qofba qofka kale uu ka qaadi karo. Dr Muyembe waxa uu xidhan yahay qalab difaac ah oo buuxa marka uu baarayo fayraska cudurka Ebola. Waxa uu ka mid ahaa cilmi baarayaashii markii ugu horreysay aqoonsadeen cudurka, waa sannadkii 1976dii halkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo. Waxa uu qayb ka ahaa kooxdii jawaabta ka bixisay cudurkan oo markii sagaalaad ah ee ka dilaacay dalkaasi.
What they are doing right is that at least they know what to do. What they are doing right is that at least they know what to do.
Waxa ay haatan samaynayaan waa wax sax ah, sababtoo ah waxa ay yaqaanaan waxa la samaynayo.
So we were very positively surprised that in most of the area that we visit, what they are doing right is that at least they know what to do.
Waxa aan aad ula yaabnay, inta badan goobaha aannu booqannay waxa ay ku leeyihiin qorshe jawaab wanaagsan ah iyo kooxo fuliyo qorshahaasi. Waxa keliya ee haatan loo baahan yahay ayaa ah gaadiidka.
So we were very positively surprised that in most of the area that are provided is mainly logistic support.
Qaar ka mid ah sahayda iyo adeegyada caafimaadka ayaa ah mid lagu gudbinayo hawada. Qaar ka mid ah aagga waxyeeladu ay gaartay ma laha waddooyin fiican, laakiin dhanka kale macnaheedu waxa weeye in dadka miyiga ku nool aysan ku safrin baabuur iyo wax la mid ah, taasi oo yareynaysa fursadaha cudurka lagu qaadi karo. Magaalada Mbandaka waa hoyga in ka badan 1 milyan oo qof. Waxaa kasii qulqulaya dad dooni kaga safraya waqooyiga Kongo, magaalooyinka sida caasimadda ee Kinshasa iyo Brazzaville. Dad badan ayaa walwal ka qaba in haddii cudurku uu ku dhaco aan la xakamayn karin, dhaqsina uu faafayo. Laakiin wasiirka caafimaadka Dr Oly Kalenga ayaa sheegay inay tahay mid la maarayn karo.
It's not the first outbreak in an urban area. It's not the first outbreak in an urban area.
Ma ahan markii ugu horraysay ee uu cudurkan ka dallaaco meelo u dhadhow magaalooyinka.
I think in Kikwit, it was also an outbreak in an urban area, less than 500 kilometers from Kinshasa.
Waxay ila tahay in Kikwit ay tahay goob uu cudur ka dillaacay oo u dhow magaalo, waxa ayna in ka yar 500 oo kilomitir u jirtaa magaalada Kinshasa. Sidaa darteed dallaaca cudurkaasi waxa uu ahaa mid aad khatar u leh. Waxaan u malaynayaa cudur kastoo dallaaco inuu khatar yahay, waana inaan uga taxadarnaa si dhab ah. Waxaan diyaar u nahay khatarta ugu xun ee dhacda.
We are ready for the worst case scenario.
Qiyaastii shan shaqaale caafimaad ah ayaa xidhanaya dharka la ysaga ilaaliyo cudurka ka hor inta aysan gelin xarunta daaweynta. Kontaroolka cudurka Ebola ayaa sare u kacay kadib markii uu ka dilaacay galbeedka Afrika. Tallaal ayaa markii ugu horreysay la isticmaalay. Khibradda ay leedahay Jamhuuriyadda Kongo iyo siyaabaha cusub ee loogu hortago cudurka dilaaga ah ee Ebola ayaa waxaa jira rajo wanaagsan halkan oo ah in cudurku la xakamayn doono.
Mahadsanid Kowsar oo inala socodsiinaysay warbixintii Aansoy. Bal haatana wararkii ciyaaraha, dhegaystayaal. Kooxda Real Madrid ee dalka Spain ayaa ku guulaysatay koobka horyaalka Yurub markii saddexaad oo xidhiidh ah, waxaanay kooxda Liverpool xalay kaga adkaatay 3 gool iyo 1. Waa markii saddexaad ee si xidhiidha ay kooxdani koobka u qaado, waana markii 14aad ee ay ku guulaysato koobkan taariikhda tartanka. Kooxda Real Madrid waxay gooldhalinta ku horreysay, goolkii koowaadna uu dhaliyey Karim Benzema, waxaase iyadana 4 daqiiqo uun kadib Liverpool goolkii barbaraha u keenay. Hase yeeshee daqiiqadii 64aad iyo tii 83aad ayaa goolashii ay guushu ku raacday Real Madrid waxa uu dhaliyey Gareth Bale. Dhaawaca soo gaadhay Maxamed Salaax ayaa waxa uu keenay in uu khasaaro weyni gaadho kooxda Liverpool. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna xagga iyo Jigjiga. Badanaa dadka laxaad kala waxay bulshooyinka badan oo Afrikaana oo Soomaaliduna ka mid tahay u haystaan inaanay noloshooda maarayn karin. Hase yeeshee waxaa jira dad laxaadkoogu dhantaalan yahay oo muujiyey karti ay noloshooda ku maarayn karaan. Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa warbixintan Jigjiga ka soo diray.
Halkani waa maqaayad shaah, waxaana la fadhiyaa rag badan oo nin walba bakeeri shaaha adhaxda haysto. Waxaa ku ganacsada maqaayadan gabadh la yidhaahdo Zamzam Macalin Cismaan. Zamzam laxaadka dhagaha ayay leedahay, waxayna wada ganacsadaan gabadhan oo magaceeda
Nimco Cabdi Macalin baa qofka dhagaha qaba ee maxaan ku dhahay meelaha kale ka shaqaysanaya ay ku fiican tahay. Waa qof macaamiisheeda aad u fiican tahay, waa qof gacanta iyo maxaan ku dhahay laga midaaro, maxaan ku dhahay madaxa iyo Soo jeedinta waa qof aad u wanaagsan, laakiin waa qof masaakiina, nin weli mayna guursano, reer ma yeelanin, waa gabadh. Marka maalin ayadaa shidata, maalin anigaa shita.
Marka markay iyadu keligeeda ay ku soo hadhay, iyadu ay shaqayso, iyada iyo dadkan shaah la siinayo, bal ka warran say u tacaamulaan?
Kolley haddee dadka bini'aadamka ah sidaad u aragtayba waa la yasi oo gabadhan dhagaha le iyo wax saasaa la dhahaa, laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay macaamiishoodu. Dad badan baa nagu xidhan oo ayadaa mooyeen aan cid kale shaah ka cabbin. Waa qof gaari oo kolley bini'aadamku nadiiftuu jecel yahay. Marka ayada nadiiftaa iyo baarinimadaasaa lagu marka oo lagu soo raaca.
Marmar ma dhacdo inaad xisaabta iska dhaadhicin weydaan oo khilaafa meesha ka yimaado?
Kolley carabiga labadan baa isugu dhow oo labada qof way isku dhici karaan, laakiin qof laba qof oo wada dhalatayna waa nahay. Dee waana ka weynaho inaan anigu u samraa dhacda hadalkeedii iyo waxaa xisaabtana qof afkeeda garanaysaanahay oo wax dhibahoo na dhex mara male.
Cabdimaha Cumar Taajir. Qofka dadka waxay u arkaan in dadka dhagaha la ay aad macnaha u ganacsan karaynin oo masuuqyada iyo ay ku xun yihiin bay u arkaan, laakiin annaga sidaan aragnay waa qof Aan ku aragnay gabadhan waa gabar fiican oo lala jaan qaadi karo, wax laga cabi karo, wax laga cuni karo.
Gabadhan aad ku aragteen? Markaad rabtaan inaad wax noo keen tiraa oo shaah noo keen, markaad rabtaan inaad tirahdaan, sideed u soo jeedisaan?
Waxaa la soo jeedaa sida qofka dhagaxa la loogu meeraaro kale loogu meeraaraa. Waa inay fahantaa oo way keentaa oo waxba qalaaf kama tagno, mana muran may.
Mayda gabadhu hadday sii jeedaba mintaad kacdaan baa soo jeedisaan?
Gabadha inta badan ayadaa waa shaqada u ahbo tigsi u ah oo aan qof la jeedin karan ahayn ba, qof shaqadeeda gudanaysa wey. Qof macnaha la jijiidi karo ama loo meerara ma aha, waa qof shaqadeeda diyaar u ah oo in wax laga cabo qof soo fadhiistana dee waa qof indho lah oo in shaah laga rabo iyo in wax la qabo bay u fadhiin ay umalayni. Haddii meesha la yimaadana ayadaan la soo jeedin bayba iska jeestaabo gabcadoo loo meeraraa.
Markay rabto ma shaah baad rabtaa inay ku leedahay oo kale?
Haa, waxay ku leedahay macnaha wax aad cabto maad rabtaa, kadib waa iyo keen baad leedahay.
Marka way ku midaaraysaa miya?
Waa ku meeraraysaa, haa. Shaah ma ku siiya oo macnaha ninka qof wax garanaya oo gacanta iyo afka waa israacin, shaah ma ku siiya, kadibna haa iyo keen baad leedahay, wadna kacbi.
Idinku saad ii sheegtay macaamiil baad la leedihiin oo waad barateen, laakiin qofkaan aqoonin oo kale?
Dadku waa dad badan, dad waxaa jira macnaha aqoonin oo isigabo say wax isaga ciyaaraya jira, ayadana waxba kama xanaaqto. Qofkii kale oo garab fadhiya yidhahda war qoftan shaah bay meesha u fadhidaaya, dad wax ka cabsan ka cab, haddii kalena dee ayr badada iska qaad.
Dadku inta badan inuu iyada u yimaado maqaxyahan agaheena iyadoo ay ka shacbaan tahay, sababtunba gaarinimadkeeda iyo farsamada mise waa naxariis oo dadku ay ula xilanayaan qofkan?
Naxariis ma aha, laakiin iyadaaba macnaha wax shaaheedii iyo nadaafadeedii iyo raashinkeeda waa is dheelitiran yahay, waa qof hagaagsan.
Hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaaladeed iyadaa biishaalay guri bay u dhistay, waana gabadh farahana lagula hadlayaa iyadoo laxaadla iyo dadka intaa leegee u fadhiya shaaha ka iibinaysaa oo maxaan ku dhaha aan dadku badankooda afgaranayn, haddana aanay afgaranayn, maxaa yeelay wax hadala ma laha, waa uun faraha uun, dadkiina faraha ma wada yaqaanin. Marka Ilaahay baa qaadira. Marka meel la kala fadhiisto ma helaysid oo kama helaysid gambadh.
Maxaa ugu wacan arrintaa?
Waxaa ugu wacan Ilaahay dadka abuuritaankiisa iyuu marka hore kala fadilay. Ruux baa gaari ah oo nadaafadda caqligaa keenaya iyo garashada. Shaqada aad ka shaqaynayso dee faham bay baahantay, markaad fahamtoon baad wanaajin kartaa, laakiin inta aadan fahmin marba waa daala dhacaynaysaa. Marka sidaa weeyaan, dee indhahagaad ku aragtaa.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii uu magaalada Jigjiga nooga soo diray wariyaha BBC da Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam. Iyadaananu dhegaystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo ee saaka uu soo saaray Xasan Cali Geele. Waxaynoo ballana haddii Allah awoodda lahiid maynu hawada ku kulmi doonaa mar kale 2da duhurnimo. Inta ka horaysase waa dhammaantay oo dhammaantiin idinle sidaas iyo nabadgelyo.